Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan saxaafadda aada iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastay joogaanba. Maanta waxaan isugu kin yeedhay, saxaafadda ugu yeedhay, inaan halkan dhowr arrimood ka hadlo. Ugu horreyn, habeenadiina soo dhaafay waxaa lagu dilay magaalada Laascaanood xogayihii xisbiga Kulmiye ee u joogay gobolka. Gacanka xaqdaran baa dishay. Waan ka tacsiyadaynaynaa dhammaan shacabka reer Somaliland iyo qoyskii uu ka geeriyooday iyo eheladiisaba, samriya imaan Allaha ka siiyo. Mar labaad waxaynu ku noqonaynaa oo aan maalin dhaweydna TV-ga dhowr jeer saxaafadduna ay og tahay shaqaaqada bariga ka jirta gobolka Sanaag. Iyadana dhammaan shacabka reer Somaliland waxay la gudboon culummo iyo waxgarad iyo cid kasta inay u gurmadaan oo ay halkaa tagaan, oo sidii loo dhexgeli jiray dadka ehelka ah ee shaqaaqadu ka dhex dhacdo loo galo. Xukuumad ahaan intii waajibka ku ahayd waxna way qabatay, in badan waa la socoteen, oo markii shanaad baan filayaa ay shaqaaqadaasu dhacdo, ama ciidanka qaranka ha noqdo ama xukuumadda ha noqdaan. Muddaa la fadhiyey, mar intaasoo jeer bay nagu soo noqotay. Arrin Somaliland oo dhan waxgaradkeeda u taalla weeyaan, maxaafid iyo macaaridba. Waxaan filay waxaynala gudboon arrimaha halkaa ka dhacaya wax badan. Cadow fara badan baynu leenahay, cadowgaa fara badan aynu leenahay shaqaaqada inuu ku dhex jiro oo laynoo soo maraa laga yaabaa. Shan jeer baa dagaalku halkaa ka dhacay. Shantaa jeer dad dhowr iyo 50 ah, 60 iyo ku dhowaad baa ku dhintay oo ku naf waayey, oo inaan maanta garanayn wax walaaliya waxay u dhinteen. 150 jiifo oo dhaawac ah, hadday ugu yar tahay boqol iyo dhowr, 144 ayaa ku dhaawacmay. Maanta wax alaaliya waxaynu ku nisbayno garan mayno. Dadka halkaa ku dhaawacmay nin ka jawaabi karaa oo odhan kara waxayo waxaasay ku dhinteen waxa weeyaan, waxaynu odhan karaa waa shil. Ilaahay shilkaa ha inaga badbaadiyo. Dadka halkaa shaqaaqadu ku dhex martayna in badan baa shacabka reer Somaliland la hadleen, xukuumad iyo waxgaradba. Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay wanaagga garansiiyo. Taana halkaasaan ku dhaafayaa. Waxaan ka hadlayaa oo kale beryahan dambe, markay beryihii hore markay arrimahan oo kale dhacaan, shaqaaqooyinkan oo kale dhacaan, shacabka reer Somaliland meel buu isugu iman jiray, tashi baa laga geli jiray, xukuumaddaa loo iman jiray, miis baa la fadhiisan jiray, wixii laga yeelayaa laga wada tashan jiray. Waqtiyadan dambe waxaa inagu soo kordhay in maqaaxyaa inta la fadhiisto ama xukuumadda la cambaareeyo ama la yidhaa baaq baanu u diraynaa. Saddexda xusbi, labada xusbi mucaarid labadoodaba waa la waajibaad baa loogu leeyahay, iyo qof kasta oo waxgarada inuu u gurmado oo uu ka qayb galo. Xukuumadda xil baa saaran, xilkeeda way gudanaysaa, waanay gudatay. Ciidanka qaranka oo dagaal kale haysto oo farun jooga ayaa laga soo raray oo la geeyey. Labadii reer ee shaqaaqada ku dhex martay xukuumaddu way isugu yeedhay intii waxgaradkooda ahayd ee culimada ahayd, waanay ka ambabaxeen halkan. Markii shaqaaqadaasu dhacdayba way tageen. Haddana waxaan arkayay shalata xusbiga Wadani oo madaxdii ugu sarraysay ay ka hadlayaanay leeyihiin xukuumaddu yaanay baaq dirin. Xukuumaddu baaq bay diraysaa, gurmad bay diraysaa. Idinkana waxaa idinla gudboon haddaad tihiin raggii dalkan hogaamin lahabaa ka mid tihiin inaad tagtaan oo ka soo qayb gashaan. Xisbiga UCID wuu ka soo qayb galay, Taladu wax ku lahaa xaq baan u leeyahay. Mucaaridnimo iyo muxaafidnimo inooma taallo, waa dadkeeniyo isku baaba'aya. Inaynu wax walbana mucaaridnimo ka dayno maaha. Waxaan kula talinayaa oo aan leeyahay shacabka reer Somaliland dhammaantood, arrintaasi in badan bay nagu soo noqnoqotay inaynu meel iska taagno. Saxaafadda ka mid a, waxaa ka mid a waxgaradka Somaliland guda iyo dibad, nin waliba wuxuu kaga qayb qaadan karayo inuu kaga qayb qaato. Intaan idinku yeedhay waa intaas.